Waa silsiladii aynu wadno kitaabka Ilaahay. Aayaddan aynu kor istaagaynaa maanta haddii Ilaahay idmo Suuratu Lmaa'ida. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu lciqaab. Waa ficil amr, waaw iljamaaca wata, ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay ula hadlay sala Allahu calayh wasalam, amrayana isku kaalmaysta oo is garab isku siiya, isku hiiliya, isku garowsada, isku ogaada. Maxay? Cala albiri wataqwa, samafal iyo cabsi Allah iyo wanaag isku kaalmaysta. Oo waxaa jira afcaal khayr ah oonu qofku keligii ka soo bixi karaynin. Curintaad lahaane, fikradaad lahaane, jeebbaad u baahane, gacan kula qabataad u baahane, cid kuu heelisaad ku baahane, dowlad kuu ansixisaad u baahane, ciidan ku ilaaliyaad u baahane, booliis baad muxutala u baahan, qaadi maxkamadeed baad u baahane, gabayaabaad u baahan doontaa, cid waxaagii tabisa oo meedhiyada gelisa ayaad muxutala u baahan doontaa. Ummaddii oo dhan baa isku wada xidhan, ummaddu waa isku wada xidhanta. Wax keli keli loo qabto zamankaa beri horaa laga yidhi. Marka Ilahay tiibuu inagula hadla, wuxuu leeyahay marka aad khayrdoonka aad tihiin, watacaawanuu cala albiri wataqwa, isku hiiliya, isku hiiliya, isgarab istaaga wanaagga iyo khayrka, wax iskugu falo, wax iskugu tara. Taasi waa jaanibkeedii iijaabiga. Jaanibkeeda salbigana wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka ha isugu hiilinina, taa ha isugu garab istaagina, ha isugu garab istaagina taas. Iyadna dembiga iyo xadgudubkiisna muxuu u baahan yahay? Wadar wadda. Biriga iyo taqwiguna muxuu u baahan yahay? Wadar wadda ayuu u baahan yahay. Marka wuxuu yidhi halka hore biriga iyo taqwa u bata oo isku raaca, taa iskugu hiiliya. Xumaha iyo dembiga iyo xanta iyo balaayada ha iskugu hiilinina. Markaasaa wuxuu daba dhigay wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Oo inaad wanaagga iyo tacaawunka iskugu hiilisaan waxa idinku kicinaya, idinku horseedaya, waa habba saad u kala cabsi badan tihiin. Cabsida Ilaahay ha idinku badato, tacaawunka biriga iyo tacaawunka idin badanaya. Taqwadu hadday idinku yaraato, mishiinkii ku dhaqaajinaya hadduu kugu yaraado xaggan ismiga cudwaanka. Aayaddiina wuxuu ku soo hooriyey, wuxuu yidhi Allah subxaana: ina Allaha shadiidu lciqaab, ina Allaha shadiidu lciqaab. Kaa samee, kaana ha samayn, Ilaahay ka baqa, ogowna hubaal waxa ah Ilaahay ciqaabtiisu inay kulushahay. Wata aayaddii. Marka ciqaabta kulula aayadda lagu hooriye waa maxay? Haddaad ka tagtaan birigii iyo cabsidii ood iskugu hiilisaan, ood isku kaalmaysataan xumihii iyo dembigii iyo xadgudubkii inaad iskugu hiilisaan, ood cabsidii Ilaahay ka tagtaan, saddexda haddii laydinka helo abaalmarin baa ku xigta. Ilaahay uu idin abaalmarin. Abaalmarinta Ilaahayna waxa weeye shadiidulciqaab weeyaanoo waan idinka aargoosan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku jirnaa duruuf adag xagga dhaqaalaha iyo xagga bulshada adag. Caalamkao dhan bay ka jirtaa, adduunkoo idil bay ka jirtaa, adduunkoo idil ayay ka jirtaa. Waddannaa kacay, maaha qof baa kacay iyo shirkad baa kacday maaha, waddanno waaweyn intay soo istaageen baa la yidhi bangiga waxba ma yaalaan. Imagine, bangi maa fi shilin, wax allaala wixii aad dhigatay bangiga waxba ma yaalaan, wixiina inna waa la boobay. Ha bangi oo dowlado maaha mid iyo laba iyo saddex maaha ayaa kacay, qaarna qarkay u saaran yihiin. Innaguna xaalkeenna Ilaaha qaadirkunbaa og. Duruufteenna dhaqaale aad bay u adag tahay. Maxaan kaga bixi karnaa duruufta dhaqaale marka sidan kale ay noqoto? Waxaynu kaga bixi karnaa inaynu iswacdinno oy bulshadu isku dareen ay noqoto. Horta inaynu ogaanno duruufteennu inay isbeddeshay, oo de dawaahir fara badan baad maqlaysaa. Dad maxay tolayeen dhaqaale xumo awgeed dhibaata soo gaadhay, dad kiradii guryaha iska bixin kari waaye, dad ubadkoodii iskuulladii ka bixin kari waayey, dad fara badan oo aamusan oo dhar qurux badan xidhan, soo meedha shaarkiisii soo meedha u kaawadaysan yahay, laakiin boggiisa iyo duruuftiisa hoose Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala, oo xishoonaya, xishoonaya, ka dhowranaya gacanta iyo wejiga ka dhowranaya ciduu maxay tole hoos dhigto, laakiin Ilaahay qaadirku og yahay guriguu ka soo baxay iyo ubadka sugaya iyo dhawaaqa ka dhexdhacay gurigiisa Ilaaha qaadirku og yahay subxaanahu wa tacaala. Shilimaadkii yaraa ayaa inooga iman jiray dibadda ee xiwaalaadkii wixii la soo dirjiri jirayna Dadkii aynu ahliga ahayna inoo maqnaayo dibadaha inoogu maqnaa, iyaga laftoodiiba waxaa soo koray culays dhaqaale weyn ayaa maxay toole soo koray. Marka haddaad shirkadihii xiwaaladda haddaad tagtaan oo aad weydiisaan wixii la soo diri jiray, wax isbeddel intee leeg baa dhacay, waad yaabi doontaan markaa laydiin warramay. Waxaasoo dhan dhaqaalaheennii bay culays ina saaraysaa. Marka maxaynu kaga baxnaa marka sidan oo kale? Taqwada Ilahay waan kaga baxaynaa. Kow, tacaawunu cala albiri wataqwa baynu kaga baxaynaa. Marka mujtamacii baa is og, mujtamacii baa is og. Waxay ahayd system inuu inoo dhisan yahay, ayay ahayd system inuu inoo dhisan yahay oo النظام الاجتماعي وتكافل الإسلامي وتعاون الأسري system in, laakiin systemkii inooma dhisna, systemkii inooma dhisna. Laakiin xilliyadan oo kale xilli waxaa loo baahan yahay inaynu nusuustan intaynu aad u akhrino inaynu is ogaano xaafadaha, intii isku xaafad ihiba, intii isku daris ahba, masaajidadu inay og yihiin xaafadaha masaajid kasta ku agagaarkiisa ah inuu og yahay, imaamka iyo khatiibku uu og yahay xaafadaha agagaarkiisa ah xaafadeebay duruuf adagi ay haysataa. Hadduu wax u qaban karo isagu magaalada u geli karana uu u galo, haddii kalena masaajidka u dhow xaafad waliba ay isku dayaan odayaasha inta loo yimaado la yidhaahdo hebel iyo hebel, odayaashii baa garanaya dadkii, la yidhaahdo xaafadaasi damba shidanin, duruuf noocaasa maxay tolo jirta. Marka sidan oo kale ay tahay waxaynu u baahan nahay maxay? Watacaawanuu cala albiri wataqwa, inaynu is ognahay oo inaynu maxay toolo ishilmaamin. Axaadiis fara badan buu nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam uu kaga hadlayo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Mu'minku buu yidhi waa gidaarkaa dhisan oo kale, jaajuurba jaajuurka kale ayuu adkaynaya, waa is og yahay buu nabigu sal. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa muslim kale walaalkii wey subxaanahu wa tacaala. Ma dulmiyo, cadow uma dhiibo, ma hiifaaro, gaajo kuma ogaado, dulmi maxay tolay kuma ogaado. Waman kaana fii xaajati akhiihi, qofka ka shaqeeya walaalkii baahidiisa, ka daynta lagu leeyahay, ka kurbadu haysato, ka maanta afka wuxuu, waman kaana fii xaajati akhiihi, oo maxay tolay adiga laga yaabaa waxaad tidhahdaan waxa fiican wax afkaaga ku foolxuno walaalkaa afkiisa ku fiican, adigu aanad sheegan karaynin, laakiin walaalkaa markuu ku ogaado, war hebel baa maanta duruuf haysataa inoo dhib, war adna inta yarkeen adiguna aynu saa iskugu gurmano. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajati. Maxaa doona hadduu Ilaahay ku yidhaahdo xaajadaada anaa guday, maxaa kale kaa dhiman, maxaa kaa xiga? De inay kuu qoranto ta wallahi anigu afartaa qoys baa laigu ogyahay, wallahi aniga qoyskaasi ama anigu jeebkayga waxaan uga jaro, ama suuqa haan u galo, ama anigu haan wejiga dhulka aan u dhigo, ha war aniga ubadkaasi waxbarashadooda anaa laigu ogyahay, war ubad kaa yar soo maaha, anaa jaamacadda kaa bixinaya adeero inanku maxay toole ha tago, sow inantaa maaha, anaa nusaacaheeda bixinaya, jaamacaddeeda bixinaya, inantu maxay toole ha tagto, oynu isku dareen aynu nahay oynu is ognahay. Waman kaana fii xaajatihi, qofka walaalkii xaajadiisa ahaada, kaana allahu fii xaajatihi, Ilaahay baa xaajadaadii adigana maxay tolgey. Waman faraja can muslimin kurbatan, qofka ka fayda xanuun iyo xumad iyo dayn iyo culays muslim saaran, qofka ka fayda yidhahda war maxaad la murugaysan tahay ku haya anaga ha igu da aniga hawshaas, uu farxo warmada hawsha. Waman faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya, xadiisku wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Maalin aad uga baahi badan tahay yowma alqiyaama la qaawan yahay, oon kaba la xidhnayn, oon dhar la xidhnayn, oo la qaawan yaho mudh yahay, maalintaasuu Ilahay adigana kurbadda kaa faydaya koona waadigii maalin heblaayo waadigii gurmaday, maalin heblaayo waadigii hebel asturay, maalin heblaayo waadigii ka gooyey xanuunkii damaqii hebel maxay toole saarna. Jannadu waa inoo dhowdahay ada walaalaya, meel fog ha ka raadinina. Ilaahay raalinimadiisu agteena taalla subxaanahu wa tacaala, meel durugsan ma taallo, si yaroo sahlaynu ku heli karnaa bixusni niya, niyadda oo inoo hagaagsanaata, iyo weliba wax weyn bixi laguma odhana, taagtaadu inta ay tahay bixi baa nebigu wuxuu yidhi sal slam. Waman satara musliman, allahu akbar, waman satara musliman satarahu allahu fi dunya walaakhira. Qof muslima qofka astura, hablaha u astura, ooriyada u astura, magaca iyo sharafta u astura. Waman satara muslim, muslim qofka gohuwiya, ha ishtakooni, ha is sheegin, anigu ogow arrinkaa bacd allaahi ilaahay ka sakow. Waman satara musliman, qof muslina qofka marada ku tuura, satarahu allahu yowma alqiyaama, satarahu allahu yowma alqiyaama, satarahu allahu yowma alqiyaama. Ilaahay baa yowma alqiyaama qofkaa maxay tuura astura.
Axaadiista iyo sunanka aynu akhrinaynaa nolosheenna maxay uga baahan tahay idin is ogaano. Qof walba guriga agtiisa jooga iyo jiingada agtiisa ah iyo gurigeena buulka agtiisa ah iyo raximka nin walba ha ogaada raximkaaga, tolkaa ha kuu qornaato. Inta waxay haysataa isku raxim ah, inta qoyan baa isku raxim oo isxiriirisa. Laakiin intayna masaakiinta waxba aan haysanin ee aqrabu naasi raximkeenna ah, banuu acmaamina wa banuu khu'uulina, ilmaadeeradeena iyo abtiyaasheen iyo dadkaynu u dhaxnay, dadka aynu ula dhaxnay, haynu hoos u ogaano dadkaas duruuftooda gaarka ah, haynu maxay tole ogaano. Wixii aad ka qaban kartana maxay tole ka qabo. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi isagoo ka sheekaynaya kalgacaylka muslimiinta dhexdooda ka dhexeeya duruuftan adagaynu ku jirno: mathalu lmu'miniina في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jir keliya tihiin, jirkaagoy fartaasi ku damqato habeenkii ka seexan kari maysa. Isku hiiliya buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Way usoo galeen maalin oy diif ka muuqata iyo gaajo iyo dhar jeexjeexan ay ka muuqato. Uu ka dhaxay nabigu duruuftoodii sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadiisii buu la hadlay nabigu sal iga soo asturo buu yiri. Ilaahay fi dunya walaakhira ha idin astura eh, dadkaa iga soo asturo. Saxaabadii midba mise albaabu ka baxay, midba taagtiisu intay tahay buu keenay. Qaar baa in yaroo sacab yaroo soo qaaday, maxay tolay, nin walba gurigiisa wixii yaallay. Markaasaa masaajidka dhexdiisa la dhigay. Markaasuu masaajidkii tiir noqday cunto dhan oo buuxsantay. Markaasuu nebigu farxay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu saxaabadii ku waad iga farxiseen, Ilaahay iga farxiyo, waad iga farxiseene, Ilaahay idinkan ahay idinka farxiyo. Waa dhibsan jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka inaynu hoos isku eegno, isku damqanno, awlaa binnaasi, khaasatan duruuftan aynu marayno. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، ربنا توفنا مع الأبرار. آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين